Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona: ciidanka ilaalada Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Farmaajo waxaa casuumay Axmed Madoobe, wuxuuna tegi doonaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba xilligan maxaa ka socda garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo? Faahfaahinta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo galka dagaalka Ceergaabo u gacangeliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, Abwaan Cabdirashiid Jibriil. Kulan degdega ah oo barqanimadii maanta ka dhacay madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari ayaan faahfaahintiisa kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa xiisad dagaal oo u dhexaysa beesha Jabhadda Ciise iyo sidoo kale ciidanka Somaliland oo laga soo warinayo deegaanka Ceelgaal oo u dhow magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysayna, nagu soo bir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaad la socon doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhowow daawade. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horeeya ee diyaarad siday ciidamada gaarka ah ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa barqanimadii maanta waxay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. 10-ka bishan ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo uu ka furmo shir ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Shakhsiyaadka casuumaadda loo diray waxaa ku jira madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana maanta halkaasi gaaray diyaaradda la rumaysan yahay inay la socdeen ciidanka gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo. Dadka deegaanka magaalada Kismaayo waxay tilmaameen in diyaarad kuwa qumaatiga u kac ah oo ay saaran yihiin ciidamo koofiyo cas ah, loona badinaya inay yihiin ciidankii Farmaajo, ay halkaasi gaareen si Farmaajo amnigiisa ay u ilaaliyaan. Dabcan ciidanka hadda ilaaliya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya waa ciidamada sida gaarka ah u ilaaliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha milatariga Soomaaliya. Ciidan kale Farmaajo uu isku aamini waayey. Sababtaan sida idiin leeyahay waxay tahay, hadda Farmaajo iskuma aaminayo dhammaan ciidamada kala duwan ee milatariga Soomaaliya, sababtoo ah waxay ku lug leeyihiin ama ay ku milmeen arrimaha siyaasadda. Haddaba si loo xaqiijiyo amniga madaxweynihii sagaalaad, Odowaa Yuusuf Raage ayaa 2 toddobaad ka hor Farmaajo wuxuu u gacangeliyey ciidamo gaar ah oo si gaara u tababaran oo 37 askari gaaraya, kuwaas oo ku sugan hareeraha iyo gudaha guriga Farmaajo si amniga madaxweynaha loo ilaaliya, maadaama madaxweyne Soomaaliyeed uu soo noqday, xildhibaan uu soo noqday, xidana xildhibaan uu yahay. Taas ayaa waxay keentay ayaa laleeyahay in amniga madaxweyne Farmaajo il gaara lagu hayo. Diyaaradahan la sheegay in ay sideen ciidamadan ka tirsan kuwa koofiyo casta ee ka dega magaalada Kismaayo ayay dad badan aaminsan yihiin inay yihiin ciidamadii sida gaarka u ilaalin jiray madaxweynaha hadda jooga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha waagu xilka hayee. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in ciidamadan ay ku sugnaan doonaan guri gaar ah oo ku yaala magaalada Kismaayo oo dabcan la dejin doono madaxweyne Farmaajo 10-ka bishan. Dabcan dadka la casuumay waxaa ku jira madaxda maamul goboleedyada, madaxdii hore ee dalka usoo martay, xubnaha mustaqbalka siyaasadda, xubnaha madasha samata bixinta, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiyiin Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, ururada bulshada rayidka ah, guddi ka socda dadkii la barakiciyey. Dhammaan dadka la casuumay ayay ku jiraan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, haddii Farmaajo uu Kismaayo tago, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu Kismaayo tago, Sheekh Shariif uu Kismaayo tago, Deni uu Kismaayo tago, Xasan Cali Khayre uu Kismaayo tago, Rooble uu Kismaayo tago, dabcan raggaas iyo Farmaajo heshiis ma ah, sidee bay isku qabanaysaa? Haddaa su-aasha isweydiinaysid, waxaa la soo warinayaa inuu Axmed Madoobe iyo Deni ay qorshaynayaan oo xilligan ay rabaan in il gaara lagu hayo, islamarkaana il gaara layska saaro madaxda tegaysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidaas si lamida jira warar soo baxaya oo tilmaamaya inuu jiri karo heshiisyo la dhex dhigi karo xubnaha mucaaradka qaarkood iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si dabcan heshiis rasmiga loo gaaro loogana wada hadlo qodobada hadda lagu muransan yahay oo ay labada dhinac isku maandhaafsan yihiin. Dabcan kala qaybsanaanta Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka hadda waxay fursad u tahay, xaqiiqda marka laga hadlo, Villa Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay fursad u tahay, sababtoo ah mar walba oo dadku ay kala qaybsan yihiin oo aysan midaysnayn waa laga dhex faa'iidaystaa. Hadda waa ta dhacday xubnihii samatabixinta la oran jiray dhowr jeer ayagoo midaysan waxay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo kadibna waataan aragnay Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Sakiin iyo shakhsiyaad kale oo mucaaradka ka goostay oo yidhi gooni baan u istaagnay oo xisbi siyaasadeed ayaan samaysanay. Maalmo kadibna waxaan aragnay Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal iyo Cumar Cabdirashiid iyo oo haddana yidhi dowladda waxaan u jarnay xiriirkii, oo iyana gaaru istaagay. Yacni qolo walba oo markaasi aan midaysnayn waa laga faa'iidaystaa, tafaraaruqoodana dad bay fursad u tahay. Haddaba hadda xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in xaaladdu halka ay marayso oo Deni iyo Axmed Madoobe ay rabaan inay Kismaayo ku heshiisiiyaan Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, si loo helo cudud ciidan oo xoogan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hortegi karta. Haddii madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Kismaayo, dabcan waxay dharbaaxa culus ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad ogtihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda ka hor waaga uu mucaaradka ahaa Farmaajo si weyn ayuu mucaaradi jiray, mikrofoonada warbaahinta idaacadaha ayuu mar walba taagnaa, wuu hadli jiray. Hadda laakiin Farmaajo la taliyaashiis waxay leeyihiin waa inuu odaga xoogaa gaabsado oo uusan arrimahan siyaasadda aada ugu milmin, oo taa beddelkeeda bal wax yar loo kaadiyo inta ay dowladda xilkeedu ama muddadeedu xilkeedu uu dhammaanayo. Khubarada aan la hadalnay qaarkood waxay leeyihiin madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamadiisu kolley way tageen, wayna soo laaban karaan oo wax walba isbedeli karaa, laakiin hadda siday wax ku socdaan iyo siday wax ku bilowdeen waxaad moodaa in Farmaajo uu gacan sarreeyo xubnaha mucaaradka marka laga hadlayo. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, wixii ku soo kordhay oo ku saabsan tegitaanka Farmaajo ee Kismaayo iyo xog walba ood uga baahnaydna waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Bal markana qodobadeena kale. Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa xalay kulan deg dega wuxuu la yeeshay xubno ka mid a saraakiisha ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, Abwaan Cabdirashiid Jibriil. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in kulankaasi uu qaatay saacado badan, iyadoo inta uu kulanku socday lagu faaqiday laguna falanqeeyey qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari taabanaya. Abwaane Cabdirashiid Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, ayaa loo gacangeliyey ugu dambeyn galka dagaalka Ceergaabo, waxaana la filayaa inuu Ceergaabo ku wajaho duulaan dhinac walba ah. Ninkan aan hadda ka sheekeynaya ee Abwaan Cabdirashiid Jibriil waa nin kasoo jeeda beesha Warsangeli, weliba jufada degta Ceergaabo. Waa nin yaqaana jufooyinka Ceergaabo ku sugan ee Somaliland la safan. Waa nin yaqaana sida wax loo gudo iyo si wax loo dheraandheriyo. Waa nin yaqaana galka dagaalka Ceergaabo. Taas ayaa waxay keenaysaa, ayaa laleeyahay, in Abwaan Cabdirashiid Jibriil lagu aamino galka dagaalka Ceergaabo, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in 48-dii saaci lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana sidaas si lamida la dareemayaa in ay dhici karaan isku dhacyo ciidamo ah hubaysan ah oo laga arki karo meelo ka mida magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Abwaan Cabdirashiid Jibriil horey ayuu isagu u codsaday in loo gacangeliyo galka dagaalka Ceergaabo, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ka gaabiyey. Waxaa sidaas si lamida Abwaan Cabdirashiid lagu lamaanay oo la yidhi dagaalka waa ay kugu kabayaan Faysal Falaalug, Taliya Tuuje Tuuje, Taliya Fanax iyo sidoo kale Cabdimadoobe. Afarta sargaal aan soo carabaabay, laba waa Warsangeli, mid waa Jaamac Siyaad, midna waa Bahar Same. Haddaba xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in saacad walba Ceergaabo dagaal ay qarka u saaran tahay, maadaama hadda ugu dambeyntii galkii dagaalka Ceergaabo laisku waafaqay oo la filayo in Abwaan Cabdirashiid Jibriil uu markaan qayb weyn ka qaato dagaalka halkaasi ka taagan. Markana qodobadeena ugu dambeeya ayaan eegayaa. Xiisad dagaal ayaa laga soo warinayaa deegaan la yidhaahdo Ceelgaal oo u dhow magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Jabhadda beesha Ciise ayaa boqolaal ciidamaha waxay dhigeen aagga Ceelgaal iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana laga cabsi qabaa inay mar walba isfara saaraan ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, ayaa lasoo werinayaa inuu amar ku bixiyey in ciidanka Somaliland ay tagaan Ceelgaal iyo deegaanada kale ee lagu tuhmayo ciidanka beesha Ciise. Xataa waxaa laga cabsi qabaa in Somaliland ay kansasho buugga xeerka Ciise oo lasoo bandhigi doono 5-ta bishan soo socota ee Disembar. Faahfaahinta wararka la helaya waxay tilmaamayaan in saacad walba laga cabsi qabo dagaal halkaasi ka dhaca, iyada oo macluumaadka iyo wararkan helayna ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambaysa la filan karo dagaal culus halkaasi ka dhaca.
Khubarada aan la xiriirnay qaarkood waxay tilmaameen in dhexdhexaadiyaal ku sugan gudaha Ceergaabo, gudaha aandhehe magaalada Boorama iyo gudaha magaalada Saylac iyo gudaha magaalada Ceelgaal ay bixinayaan dadaal walba oo lagu baajin karo dabcan dagaal halkaasi ka dhaca, iyada oo la filan karo in saacadba saacadda ka dambeysa xal loo helo dagaal inuu halkaasi ka dhaco, insha Allah. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa wixii kusoo kordho guud ahaan wararka idiin dulmarnay. Haddii taa markii kuugu horreysay nagu soo biir, subscribe Daraja Media, muuqaalka daawanaysa like saar. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan.